Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay dhallinyarada sanadka, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ah ee Dhalinkaab. Munaasabadani oo intii ay socotay lagu soo bandhigay dhallinyarada lagu xushay sanadkani inay yihiin dhallinyarada ugu wanaagsan gobolka Awdal, ayaa waxaa sidoo kale kala soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, iyo welibana qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddida dhallinyarada Dhalinkaab, isagoona ka sheekeeyey qaabka ay ku soo xusheen dhallinyaradani ay siinayaan abaalmarinaha kala duwan.
Programkan waxaa la yidhahdaa Awdal Infant Award. Programkan waxaa ku tartamayay dhammaan category aad u fara badan. Sanadkan si gaara waxaan ugu dhiirigelinay bahda isboortiga. Bahda isboortiga waxaan u sameynay dhammaan 11-ka ciyaartooy ee ka ciyaara garoonka iyo tababarahooda. Sectionkaasi, categorygaasi waxaa ku tartamayay 12-kaasi xubnood. 12-ka xubnood xubin kasta waxaa ku tartamaya ama section kasta saddex inamood oo ku tartamayay kaalin kasta oo 12-ka xubnooda. Waxaana ka soo baxayay hal qof. Halkaasna waa halkaan caawa u taaganay, halkaa qof inaynu dhiirigelino oo aynu siinaa awardkaasi. Ka dhalinkaabaha sanad kasta waxaan nii ballan qaadanaa quruxda aad arkisiin qurux kasii badanaan barnaamijkaa u yeelno.
Geesta kalena waxaa halkaasi dhallinyarada dhiirigelin uga soo jeediyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Kenya, Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir, iyagoona ku dhiirigeliyey in ay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan.
Naadigan kooxdeena qiimaha badan ee caawa soo qabanqaabiyey inay dhalinyaro ka mid a abaal mariyaan ama ay yidhahdaan ugu yaraan waa dadaashay, aad baan idiin bogaadinaya. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa aad ka sii wadaan oo cid walba oo qiimale aad tidhaahdaan waa dadaalaysaa. Waxaa laga yaabaa dadaal intaas ka badan inay qofkaasi markaa ay u horseedo. Waa idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynaya insha Allah. Ilahi subxana wa tacalana waxaan ka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa Dhalinkaab oo munaasabaddan qiimaha badan ee dhiirigelinta ah dhalinyartii gobolkan Awdal ee sanadkan bulshada wax ku soo kordhiyey iyana wax taransaday caawa halkan ku dhiirigelinaya, abaalmarinaha kala duwan siinaya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta ku guulaysatay sanadkaa dhiirigelinta iyo abaalmarinta loogu talagalay ee loo codeeyey, iyagana hambaliyo guud ayaan u dirayaa.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadda hadalkeeda soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, isagoona ku dhiirigeliyey dhallinyaradu inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan, sidoo kalena u sheegay in madaxweynaha Somaliland ay wada qorsheeyeen sanduuq loo samaynayo dhallinyarada.
Dhallinyaradan Dhalinkaab aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida hawsha u soo qabteen, sida u diyaariyeen. Waxaa jirtaan halkan idinkaga bushaaraynayaa, waxaan madaxweynaha aanu isla qaadanay in la sameeyo sanduuq ay dhallinyaradu leedahay oo laga dhiirigeliyo. Sanadkii horeba wuu qaatay sanduuqii, waa la furay, sanadkanna wuu furan yahay. Waxyaabaha noogu mushkiladda badan waxa ahaa sharcigii iyo sidii wax loo xuli lahaa. Dhalinkaab waxaan leeyahay waxaa samaysay qorshe wanaagsan, ra'yiganna waynu geynaynaa. Waxaynu odhanayaa sida wax loo select garaynayo, kolley gobol gobol bay noqonaysaa. Tan Dhalinkaabba ha la qaato, gobollada kalena ha lagu sii fidiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyarada ugu wanaagsan ee gobolka Awdal ee sanadkani. Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.